Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey maalinta cunnada adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Grand Hadi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta iyo ururada ka shaqeeya dhinaca beeraha iyo cuntada. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, biyaha iyo weliba mas'uuliyiin kale. Munaasabadaasi intii ay socotay waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka warramay barnaamijyada horumarineed ee wasaaraddiisu ay qabatay muddadii uu xilka hayay si loo horumariyo beeraha iyo wax soo saarka, taasoo ujeeddadu ahayd buu yidhi wasiirku in la gaadho in Somaliland ay cuntada iskaga filnaato.
Mudane madaxweyne, sidaan ka wada dhegeysanahay, waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay in miisaaniyadda dalka lagu daro wax soo saarka, taasoo ay noogu jirto saddex mashruuc oo tijaabo ahaa oo ugu horreeyo gobolka Gabiley oo Wajaale ah iyo Beero Xaaxiya iyo Daad Madheedh oo iyaduna ah, muxuu ahaa, saddexdaa gobol, Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale, saddexdaa mashruuc ee wasaaraddu gacanta ku haysaa, iyadoo runtii taasi ay garab socoto dhiirigelinta ay siinayso shaqaale weynaha dhammaan beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna aanu rabno gobol walba iyo degmo walba aanu gaadhnay si ay dalku waxay ula soo bixi lahaayeen, annagoo runtii ku dhiirigelinayno. Mudane madaxweyne, waxaanu samaynay tiimam runtii ka howlgala gobollada, isku-duwayaasha gobollada oo mar walba moobeela oo lala soo xidhiidho wasaaradda haddii lagu arko cayayaanka ama xanuuna ay ku dhacaan gobollada dalka si deg dega loo gaadho. Waxaa aad iyo aad, madaxweyne, aan ugu mahad celinayaa, marka laga tago cunnada la quuto, khudaarta dalka oo runtii si xawli oo fiican sanadkan u kacday, oo weliba qaabka casriga loo beero oo greenhouse-yada ay kor u kaceen. Taasina waxa weeye guule ay wasaaraddu ay runtii hormood ka tahay weeye.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wasiirka beeraha ku ammaanay doorka muhiimka ah ee uu ka qaatay horumarinta beeraha.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxay kaga jiraan mudnaanta koowaad. Sanad walbana miisaaniyadda waxaa loogu daraa qorshe, maxaan ku dhahdaayey, lagu kobcinayo wax soo saarka. Waxaa lagama maarmaana markaa beeraley, shacab, ganacsato, xukuumad inaynu ku dadaalno inaynu ka baxsanno inaynaan cidna cuntadeenna aynaan u daba fadhiisan.
Waa markii ugu horreysay bajetka madaxweynaha almost 1 million, 1,200,000 oo bajetkii madaxweynaha ah uu ii dhiibay oo aan biyaha geliyey. Wax awooddeenna biyuhu waa run, dadku way arkaan, annana waannu aragnaa, waannu qiraynaa biyo fara badan oo xaddhaafa oo dalkani u baahnaa inay badda gelayaan, laakiin waxba iska hakran mayno qaran ahaan iyo xukuumad ahaan.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta beeraleyda dalka oo afka beeraleyda ku hadlay kana warramay beeraha iyo wax soo saarkooda.
Wax aad iyo aad baanu markaa wax soo saarkii uu u bilaabmay. Dowladduna ay dhulkii muhiimka ahaa, Wajaale hadday tahay, Xaaxi hadday tahay, hadday Beer tahay, hadday Gabilay tahay, dhulkii wax soo saarka lahaa, markii dowladdii gacanta qabatee dadkii wax tustay, dadkiina wuu ku dayday oo halkaa waxaa ka soo baxday raashin caqiibo leh ayaa ka soo baxay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gebagabadii munaasabadaasi hadal ka jeediyey, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leeyihiin beeruhu iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee dalka. Waxaanu xusay in xukuumaddiisu horumarinayso beeraha iyo waxyaabaha la xidhiidha cuntada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyanaya oo bogaadinayaa beeralayda beeraha ka shaqaysa oo baaqa iyagii ugu horreeyey ee ahayd aan wax soo saarno waxtarkoodii iyo qodaalkoodii ku dhiiraday dhammaan gobollada oo dhan oo kor u qaaday wax soo saarkii beeraha, in badanna iminka ku hawlan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa inaanu taladaa wada qaadanay Oynu hawshaa wada gallay oo aynu u diyaargarownay inaynu cuntadeenna inagu soo saarro oo aynu yarayno ku tiirsanaanta dalalka shisheeyaha. Qoladana waa bogaadinayaa beeraleyda. Dowladda xilka hawsha inay qabato waa loo xil saaray. Markaa ammaan iyo faan uma aha, weliba intay qabatay dowladdu inta qabyada u taallaa ka badan. Mar walba intaynu qabanno, haddaynu qoys nahay iyo haddaynu qaran nahay, hawsha aynu qabsanno qabyadeenna ka badan. Marka waa inaynu eegnaa inta inoo dhiman, aynaan ku habsaamin intaynu qabannay. Si aynu u soo saarro cuntadeenna, waxaynu u baahan nahay marka u horreysa dalka waxa ugu mudan ugu horreeyaynu u baahan nahay haddaynu Soomaalida waa biyo. Ilaahay cirka waa inooga shubay bad weyn oo adduunka ta ugu manafacaad badan biyana waa leena. Biyihii cirka inooga da'ayna umaynaan tababarsan inaynu qabanno oo way naga baylaheen. Dabeetana abaar iyo harraad baa inooga dambeeya. Dhaqaale aynu biyaha ku qabsanno Somaliland iyadoon cidna u qayshan way haysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa intii ay munaasabadaasi socotay, isagoo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed, waxa uu kormeeray islamarkaana uu mid mid u dul istaagay dalagyada dhinaca beeraha sida khudradda iyo cuntada ee Somaliland ka soo baxa, kuwaasi oo uu madaxweynuhu ku dhiirigeliyey in ay sii ballaadhiyaan wax soo saarkooda. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.